Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo wararka dibadda ee dagal kasta. Barnaamijkeenna kuwani waa warbixinada aad ku dhegaysan doontaan xogaheenna dunida. Dalka Hindiya ayaa afka furatay kadib markii ay sheegtay in dalka Bakistan ay geeyeen dalka Turkiga gantaalo nukliyeer ah, kadib markii saraakiisha ugu sarreeya awoodda nukliyeerka ee dalka Bakistan ay booqdeen dalka Turkiga iyaga oo indha-indhaynaya warshadaha militariga ee dalka Turkiga. Sida ay uga falcelisay dalka Hindiya iyo walwalka ay ka qabto iyo arrimahani warbixinada ku gadaaman xog muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan. Tanzaniya ayaa xidhay haweeney caawin jirtay dumarka diinta Islaamka ka baxa. Weeraradii ugu xumaa taariikhda Maraykanka ee lagu qaaday internetka dalka Maraykanka ayay ku caddaatay inay ka dambayso dalka Ruushku, iyo warbixinno kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheennan dunida. Warbixinadeennan waxaan ku hormari doonaa hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa Talaadadii waxay sheegtay in ay u badan tahay in Ruushku uu ka dambeeyey ilaa hadda xogta la helay weerar ka dhana internetka oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaarado ka tirsan dowladda Maraykanka. Weeraradaasi ayaa lagu war helay bishii lasoo dhaafay. Meelaha lala beegsaday waxaa ka mid ahaa wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, iyo sidoo kale shirkado gaar loo leeyahay. Warkani ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in weli waddanka uu wado baadhitaan lagu xaqiijinayo suurtagalnimada hay'ado kale oo qayb ka ahaa weeraradani. Bayaanka dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in hadafka weeraradani Ruushka uu ahaa mid lagu raadinayay xogo ka dhana mukhaabaraadka, balse aysan suurtogelin halista ay rabtay dalka Ruushku. Trump ayaa weerarkaasi horey ugu eedeeyey dalka Shiinaha, isagoo ka duway in uu ka dambeeyey dalka Ruushku. Inkasta oo hay-adda sirdoonka Maraykanku ay sheegtay in weli ay wadaan baaritaanada ku saabsan weeraradani, haddana hadday ku caddaato weeraradani inay ka dambayso Ruushka, waxay abuuri doontaa xiisad weyn iyo dagaal diblomaasiyadeed oo culus, iyada oo horeyba labada dal ay ugu loolamayeen go'aaminta awoodaha dunida. Warbixinadeena kale ee dunida, Hindiya ayaa waxa ay walwal ka muujisay markii dalka Turkiga ay booqdeen dhowr maalin ka hor saraakiisha ugu sarreeya ee nukliyarka ee Bakistan, waxayna saraakiisha ay booqdeen dhammaan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga oo ay ku jiraan kuwo cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay dhowaan. Dhammaan liidkani warbixinada idiin muuqda oo aannu idiin soo xulnay si dadka aan fahmi karin afkani hooyo laga yaabo inay fahmaan ayaa ah faallooyinka ay bixiyeen warbaahinta Hindidu oo muujiyey welwel gaar ah, waxayna ku eedeeyeen in madaxweynaha Turkiga uu garaacayo dagaal weyn iyo inuu bilaabo dagaal nukliyeer oo uu ku jiro samaysashada gantaalaha nukliyeerka. Bakistan waxay ka mid tahay dowladaha la aaminsan yahay inay caawinayso inay hesho Turkigu tamarta nukliyeerka, inkasta oo keliya ilaa hadda uu muujiyey Turkigu in nukliyeerka uu isticmaalayo dhanka tamarta, balse waxay Hindiya ka muujinaysaa welwel xoog leh rabitaanka Turkiga ee xilligani awood nukliyeer. Mid ka mid ah warbaahinta Hindida ama intooda badanba waxay qoreen shakiga ku saabsan taageerada qarsoon ee Bakistan ee nukliyeerka Turkiga. Waxay sheegeen waxaa kiciyey shirkii ugu dambeeyey ee kooxda wadahadallada militariga ee heerka sare ee Turkiga iyo Bakistan. Waxa ay dhacday Diseembar 22-keedii ilaa 23-keedii. Xogayaha gaashaandhigga ee Bakistan, Genaraal Mein Maxamed Hilaal, ayaa hogaaminayey wafdiga ka socday Islaamabad, halka ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada cirka ee dalka Turkiga, Genaraal Salkok Baraktar, uu hogaaminayay wafdiga Turkiga ah, ayaa lagu yidhi maqaalkan oo markii ugu horreysay ay daabacday shabakadda dalka Hindiya ka soo baxda ee C News Hindiya, islamarkaana ay ku taxeen jariiradahooda warbixinada ugu dambeeyey ee qabsaday arrintani. Waxaa jiray, siday sheegeen Hindiya, astaamo muujinaya in wafdiga ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan nidaamyada nukliyeerka. Kooxda martida ku timid ee Islaamabad waxay la kulmeen jenaraallo sarsare oo ka tirsan ciidamada Turkiga iyo xafiisyada ka shaqeeya wax soo saarka gantaalaha iyo aqoonta hawada. Liiska martida waxaa ka mid ahaa Profesor Ismaaciil Dimira, madaxa madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga, iyo Dr. Timil Okti oo ah madaxa shirkadaha difaaca ee Turkiga ee Turkish Aerospace Limited TAI. Wafdiga gaashaandhigga ee Bakistan ayaa sidoo kale booqday shirkadaha ugu sarreeya difaaca Turkiga oo ay ka mid tahay TAI, Havelsan iyo Aselsan. Intaasi waxaa dheer, falanqeeyayaasha Hindiya ayaa sheegay in shirkadaha gudaha Turkigu ay ka shaqeeyeen xaalad isbeddel degdeg ah oo siyaasadeed ee siyaasadda Islaamabad iyo Ankara waxay noqdeen xulufo istaraatiiji ah, shuraako ay ku xidhan tahay xidhiirka shakhsiyadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan. Hindiya welwelkeeda intaa waxay ku dartay, Erdogan wuxuu caddeeyey ujeeddadiisa inuu baacsado nukliyeerka inta lagu guda jiray khudbaddiisii Sebtembar, markii uu sheegay in Turkigu uu dhibane u yahay takoorka nukliyeerka. Wixii intaa ka dambeeyey, caddaynta iskaashiga nukliyeerka ee Turkiga Bakistan ayaa socotay. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay 21-keedii, Jenaraal Sahir Shamshad oo ka tirsan ciidanka Bakistan ayaa sidoo kale la kulmay saraakiisha Turkiga ah, kulana kulmay magaalada Ankara kulanka wareegga labaad ee wadahadallada militariga ee Turkiga iyo Pakistan. Ilowaraedyada ayaa sheegay in wareejinta teknolojiyadda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee UAV ay diiradda saareen wadahadalladani. Wadahadalladani ay ka welwalayso Hindiya ayaa imanaya markii bilahan oo dhan la hadalhayey in Turkigu uu caawinayo Bakistan inay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan oo guul ka keenay dagaaladii dhowaa, si Bakistan ay ugu darto xadka ay la wadaagto Hindiya oo muran dheer uu ka dhex taagnaa qarniyo badan labada dhinac. Diyaaradaha Bayraktar TB2 waxay caawin doonaan haddii ay hesho Bakistan, iyadoo adeegsan kartaa ilaalo aad u wanaagsan dhammaan xadka mar labaad, iyo in ay weerari doonaan wixii khatar ah oo kaga yimaada Hindiya. Hindiya waxay sannadihii ugu dambeeyey la kulmaysay colaad weyn, waxayna Shiinaha si la mid ah u caawinaysaa Bakistan haddii ay dhacdo dagaal Hindiya in si wada jir ah ay xadka uga hortagaan. Balse Turkiga ayaa noqday lamaane muhiim u ah Bakistan markii si isdaba joog ah uu u noqday dalka keliya ee si xoogga leh u taageeray Bakistan gobolka Kashmiir. Turkigu waxay dhaleecaysay xadgudubyada Hindiya, iyadoo Hindiya sheegtay in Turkigu iska indhatirayso xadgudubyada Shiinaha ee muslimiinta laga tirada badan yahay, taas beddelkeedana ay diiradda saarayso dalka Hindiya. Warbixinta warbaahinta Hindiya ayaa sheegay qaybta ugu dambaysa faallooyinkooda in sidaa darteed ay dabiici tahay in Turkigu raadintiisa hubka nukliyeerka ah uu kor u qaado, iyada oo diiradda la saarayo in laga raadiyo Bakistan oo ah rikoodhka ugu wanaagsan ee tahriibinta nukliyeerka, siday ku eedeeyeen muddo tobannaan sana ah, waxayna Bakistan horseed u ahayd, ayay sheegeen, suuqa madow ee nukliyeerka, iyada oo khabiirka Bakistan ee nukliyeerka iyo cilmi baadhaha nukliyeerka Cabdulqaadir Khan uu caawiyey dalal badan. Intaa waxay ku dareen hamiga hubka nukliyeerka ee suuqgeynta teknolojiyada ee waddamada nukliyeerka sida xun u adeegsada sida Bakistan iyo Iiraan ayaa hadda khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Kadib markii madaxweynaha Turkiga uu muujiyey inuu doonayo inuu horumariyo teknolojiyadiisa nukliyeerka iyo gantaalaha si loo fuliyo himilooyinkiisa siyaasadeed, ayay sheegeen warbixinadani. Xogaha kale, dowladda Tanzaniya ayaa haweeney u dhalatay dalka Australia una ololeysa xuquuqda haweenka oo lagu magacaabo Sarakai su'aalo weydiinaysa dhalashada, sida qareenadeedu ay xaqiijiyeen. Dowladda Tanzaniya ayaa ku eedeysay haweeneydan inaysan soo celin baasaboorkeedii Tanzaniya kadib markii ay heshay dhalashada Australia. Inuu qofku isku haysto laba dhalasho ayaa sharci darro ka ah dalka Tanzaniya. Qareenadeeda ayaa sheegay inaysan soo celin baasaboorkeeda, sababtana tahay inuu ka lumay. Ma isticmaalayso baasaboorkeeda Tanzaniya. Waxay Tanzaniya gashay ka hor intaan la xirin iyadoo adeegsanaysa baasaboorka dalka Australia, ayay sheegeen qareenadeedu. Haweeneydan ayaa 28-kii bisha Disembar barteeda Twitterka ku qortay inay ku socoto saldhigga booliiska kadib markii qof uu ku eedeeyey in diinta ay wax ka sheegtay. Isbahaysiga caalamiga ah ee muslimiinta ayaana soo saaray warbixin ay ku sheegeen in haweeneydaasi ay wajahayso saddex eedeymood oo ay ku jirto in qoraal ay ku soo qortay Twitterka oo ay ku cambaaraysay sida madaxweynaha Tanzaniya u maareeyey xanuunka COVID-19 iyo inay isticmaalaysay lambar aan magaceeda Lagu diiwaangelin. Si kastoy noqoto, madaxa booliiska Tanzaniya ayaan caddayn eedamahaasi. Markii uu ka hadlayey warbixinteeda, wuxuu keliya ee uu sheegay in su'aale laga weydiiyey dhalashadeeda. Xogaheennan waa naga intaa.